Alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma jeceshahay waalidka in darajo kor loogu qaado? Hadday haa tahay, dhegeysa xadiidkan. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, ina Allaha caza wajal layarfacu addaraja lilcabdi asaalix fi ljanna, fayaquul: rabbii anna lii hada? Fayaquulu: biistigfaari waladika lak. Addoonka saalixa markuu aakhara tago, jannada markuu tago, darajo ayaa kor loogu qaadaa. Markaasuu addoonku weydiina, wuxuu yihi: Ilaahayow, yaa isii camalkan ziyaada kor igu qaada, halkay igaga imaatay? Markaasaa waxaa laleeyahay: wiilkaaga dembi dhaaf uu kuu soo weydiiyey, sadaqa uu kuu soo bixiyey, duco uu kuu soo ducooyey ayaa kusoo gaartay. Waalidkeen maanta maxay naga mudan yihiin? Dadkii waalidkiisa dhinta, Allah u naxariista, maxay naga mudan yihiin maanta? Waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno saan darajaadkooda kor ugu qaadno janno markii la gaaro. Ayaga markay noolaayeen maxay noo sameeyeen? Wax walbo naftooday wax ka qabteen ay annagana siiyeen. Therefore maanta way noo baahan yihiin waalidkeena, darajo kor aan ugu qaadno si annagana caruurteenna ay noogu soo samayso. Haddaba waalidkeenna aan u duceyno, dembi dhaaf aan u weydiino, sadaqana aan u bixino. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.